Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedhay UNHCR ayaa sheegtay inay gargaar bani aadamnimo gaadhsiin doonto dad ka badan 36,000 oo qof ah oo ku nool deegaanada Puntland, kuwaas oo ay waxyeela ka soo gaadhay duufaantii xoogga badnayd ee Gaati. Duufaantan oo ku dhufatay xeebaha Puntland ayaa waxa halkaasi ay ka geysatay khasaare isugu jira mood iyo nool, waxaana gargaarkan ay hay-adda UNHCR ay sidaa uu ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Puntland baaqiya u diratay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah labadaba si ay dadkaasi ula soo gaadhaan gargaar bini-aadamnimo, maadaama ay ku xoolo beeleen duufaantii Gaati ee dhowaan loo diiwaangeliyey inay ahayd midii ugu xumayd ee waxyeelada ba'an ka geysatay gobolka Geeska Afrika. Gargaarkan ayaa la sheegay in meelaha qaarkood oo aan lug iyo gaadiid lagu gaadhi karin ay hay-addu u qorshaysay in diyaarada lagu gaadhsiiyo. Gobolka Bari oo ay ku xoog badnayd duufaantaasi waxaa la qiimeeyey in dad ka badan 100,000 oo qof ay waxyeela ka soo gaadhay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.